Waxay tiraahday yani dee labadii bilood, muddo 2 bilood oo familkii dadkiiba ku laabatay, waxba way ka soo weyday. Way soo laabatay oo maamadii yani miidiay timaaday, dhalinyaro badan bay la hadashay, dad badan bay la hadashay, waxba dee yani cidna dhag jalaq waa u siin weyday oo waa la hadli weyday. Waxa dhacday yani aniga shakhsiyan si gaara ila soo hadashay. Waxaan ku yiri, hooyo, arrintaas yani si qabiilo amni ku wanaagsan tahay hawshii yani qabiil wuu geli waayey, anaa galay shakhsiyan aniga Duufaan ahaana video baan kasoo duubay oo TikTokeyga soo dhigay, ilaa hadda TikTokeyga binkeeda saaran. Maamada way hadashay, dhalinyaro caan oo miidiya caanka ah bay codsatay. Dhalinyartii way diiday inay wax u qabtaanin ama dee yani usoo jawaabaanin. Waxaa dhacday habeen dhoweyd anoo duhur dhoweyd anoo live isaga jira oo aan xaaladan warka hayn oon cidna la hadlin, waxaa dhacday waxaa ila soo hadashay maamadii. Waxay igu tiri yani hadda ka hor bay ila soo hadashay, midba madaxa cag kaga qabanay, madaxa cagta uu kaga qabtay, madaxa ilmaha dilaacay, sidaasuuna ku dhintay. Waa kow. Waxay ku sameeyeen ilmihii, sidaasuu ku dhintay. Maamadu intaa markay ii sheegtay muuqaal baa kasoo duubay, mar labaad baan kasoo hadlay, cidna dhag jalaq oo u siin weyday. Maalin dhowdaan oo marka duhur dhoweyd, 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor inay ahayd baa umaleynaya, anoo live isaga jira bay isoo wacday iyadoo hooyeysa, mataqaana xaalad xun ku jirta. Nimayow, anigu waxbana kama aanan hadlina, idinku qoraalkaa soo qoraysaa nin joojiya. Xaalad xun iyadoo ku jirta bay maamadii isoo wacday. Waxay igu tiri ilmihii kale ee aan ku lahaa ila badbaadi mana noo wuuna mana dhiman. Inuu dhintana waa la ii sheegay, inuu nool yahana waa la ii sheegay. Waxyaala noocaas markay ii sheegtay waxaan ku yiri, hooyo, live baan ku jira, markaan kasoo baxaan kula hadlay. Waxay ku tiri live ruuxiisa keen, maanta waan gabnay, waxba iima harin, saddex caruur halkaa igaga bahalkiyeysan, xaalad xun baan ku jiraa, ikeen. Okay, qolkii baan keenay, xoogaa baan qolkii ka hadhadalnay, xoogaa baan wax ururinay, lacag $200 haddii aan intii ururinay, ninkii jirkeeda kale intiisi ilaa dhuunta ku qalalay. Madaxana nabar baa kaga yaala oo tinteeda inta isku dhigtay dhiiggii baa tintii intuu isku dhejiyey kor u qaaday, madaxa nabarka ku yaala laf cadaatay caada loo arkaa. Waxaan ku irin yahow, qofkaani waxbaba kuma noolo, nafi kuma jirto. Waxaad samaysaa bal gabadhii yareyd itusi tii noolayd. Wuu kala wareejiyey kaamirada, kala wareegu kala wareejiyey. Waxaan arkay bac meesha taalla, ma aanan weydiin waqtigaas, waa sii dhaafay. Wuxuu yidhi bannaankay joogta. Waan farxay, waxaa u maleeyay ilmo bannaanka ku ciyaarayo, iska ciyaarayo, baashaar ku jira. Suu u socday u socday, jiingad meel qoraxa taallay buu saa dhulka cag uu uga leexiyey, god dheeroo meesha ku yaalla waxaan ku arkay ilmo yar.
Fiiri, Duufaan, may maqashaa?
Haa.
Inaad iga raali noqo, waqti yar baa haystaa, sheekada waa nagu dheeraysay. Niyo habeen dambe baan waqti hayaa, insha Allah waa isku imaanaynaa, ma fahanti?
Haa, mar kale keen ninkan, mar kale keen.
Haa.
Rashkow.
Habeen dambe, haa, habeen dambe marka bowsada iga dhamaan rabtaa Asxaabta.
Yo, habeen dambe dhegeyso. Rashko, mid baa kuu sheegaya, habeen dambe waa waqtigii naloo qabtay oo sabtida ah. Habeen dambe waa sabti, waa waqtigii naloo qabtay. Uu yiri de yacni waan dilayaa oo aniga yacni waxyaalaha uu igu yiri waxaa ka mid ahayd waxa ii muhiimsan jirkeeda, dhimashadeeda iyo nolosheeda. Waxa ii muhiimsan dhimashadeeda, sababtoo jirkeedaan gadanaya. Midna aan kugu daro Rashkow, bacda meesha taale markaan qolka kusoo laabtay oo ku yiri gabadha igu dhib bacda meesha taale, wuxuu ahaa ilmaheedii yaraa oo ka dhintay oo meyda oo bac cad ku duuduuban oo jirkeedii ay qalqasheen baa meesha u yaalay oo qolka u dhex yaalay. Markaan arrintaa kala hadlay, qolka ka saaraan ku iraahdana, wuxuu yiri lacag 6000 ii dir. Kowdhe yacni xaalad adag bay hooyadaasi ku jirtaa. Ma aha ani hooyo wax family iskuma xigno, qaraabo ma nihin, ehel ma nihin.
Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo mataqaana xiriir ay soo xiriirisaan ugala hadlay arrintaa u galay. Ilma adeerayaalow, idinkana waa idin Maantay hal qof baa jiray, ii kaadi, hal qof baan rabaa arrintiisa inaan ka hadlo.
Maqli inaada.
Wiil waxaa jira ay isku reer oo la yidhaahdo Aarka Sanaag.
Ina adeer maanta dhan baa hadlaysaa. Hal daqiiqadii. Walaa rashka ma maqlaysaa?
Ii kaadi hal mar, intaa yartan ka hadlaya.
Daaro ana laba Ninkaan soo gaabadhi saxaaw bis.
Ee Duufaanow.
Rashkow, inaad aniga mar labaad mar labaad baan kuugu celinayaa.
Aniga hadda boorsadeyda iga dhamaatay. Haye.
Arrimahan laga hadlayo joojiniyow, si hoose loo galaa, adiga way ku saamaynaysaa. Isa soo dhawow sax.
Daahiro, waa ku salaamniyo, waa saxanta. Horta ninkan meesha oo joogana waa taqaanaa, waa
Anigu niyo cadow maahi, niyo xaqiiqadan ka hadlaa.
Ma waa saxanta, waa saxan tahay, waa saxan tahay. Ninka meeshaas uu joogana waa meesha ummadda tahriibayaasha dhan ay tagaan, waa ma fahamta. Marka wax dhib uu keenaa uu ka hadlayaa. By the way, dhib ma lahaniyo. Anigana maalin hore Daardino hadal aan kuu sheegay markii aan Cali Cadaawa qolkiisa aan fadhinay, inaan maqlaysa in kale ma aqaan. Ma xasuustaa maalin hore darad? Daahiro, maqlaysa kula hadla Daardini?
Ku soco, ku soco, wuu ku maqlayaa.
Haa, rashka waxaa jiranoo yar ma jarteen meeshaan ku xiran, tol haysanin, asigana aabba lahayn, hooyo lahayn, ehel lahayn, aanta isaga xiran, inuu ku dhintaan u malayna asiga naftirkiisa, ma fahanta?
Haye.
Marka Daardiin maalin waxa u sheegay xeedniyo ninkan inaan hal mar qolka soo furno, ninkan tolkiisa inta la keeno, haddii uu tol leeyahay, ehel hadduu leeyahay, kole adeer, abti, habeer, waxba uu leeyahay, meeshaan la yimaado, xabsiga aan ballan appointment aan ka qabano, ninkaas meesha lagu soo daayo.
Xagee ku xiran yahay, brother? Siciid.
Saaxib, seer buu ku xiran yahay.
Caawa ii keentay, caawa markaa qolka soo furo saacad ka bacdi.
Ee qolka abti ninka xabsiga ku jira inaan xabsiga tagno, appointment aan ka sameyno, lasoo arko, lasoo wareysto, ninka xabsiga loo gado, la daayo, ama ha noqdo ama Soomaali ha taga ama Yurubtaas ha u gudbiye. Bal horta in meesha laga soo saaro waa ninkan tolkiisana ha yimaado. Inuu tol leeyahay in kale maalin walba xabsiga waxay dhahaan waa ninka caawa ehelkiisa, qabiilkiisa, waalidkiisa caawa.
Kan waxaan qabaa nin baa qolka soo furtay, barnaamij buu soo furtay. Anuu inaa salaamaan u imid, idinkuna xabsi iyo waxyaalo kale aad la gelaysaan. Marka
May xabsiyada iyo waxaas kaba dhaca mawduucaas kor uga saara.
Arrimahan ka dhacaniyo.
Ha, haddii niyahow arrintaa ninkaas uu ka dhacayba, dhalinyartiina kale qolka joogtana isku daya hadalkan ka hadlay in la eego oo qolalka waaweyn la geeyo, insha Allah.
Ma anaa ku imaanaa Daahir, marka anaa ku imaanaa diyaar waaye. Rashka, waa ku salaama saaxib adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.